Bas waaye, daqiiqadaha 61 daqiiqa marayaan. Yarkii Victor Gyökeres waa lala baxay. Muhiimadda kulanka aan u imi kow inaan daawado waa Victor Gyökeres. Waxaan u nimi aan dhalada rabnay inaan ka aragno iyo waxa uu na tusay Mikel Arteta iyo wiilashoodu na tuseen, farqi weyn kaaf iyo kala dheeri baa udhexaysa. Maxaa halkan kaaga caddaanaysa? Fashilka tiimka ma aha, fashilka waa tababaraha. Ma garanayo laacibiinta sida loo isticmaalo, xilliga la isticmaalo. Waa arkayay inaad laacibiinta tayada la haysato kuu dagaalamaysa, waxa weeye kaalinta labaadna mar walbaa ku dhamaysato. Taa ruuxadeed isweydiin bay rabtaa, sababtoo ah fiiri, kaalinta labaad, koobka kaalinta labaad buu yaallaa, cidna kuma aysan odhan. Ninkan fashilkiisa hadda kadib idin dabgalaya. Marka fashiladiisa waxaa ka mid ah, waxaa ka arkaysaa, midda koowaad waxay tahay front three and 4-3-3 oo kusoo galay, waxay dhaawac u geysatay tiimka iyo laacibkaba. Laacibka waxay dhaawac ugu geysatay waxay tahay play stylekiisii ma us soo muujin, formkiisii quruxda badnaa ma us soo muujin. Tiimkana kubaddii isku xirnaantii iyo kubaddii lagu yaqaanay nimankan Arsenal, set upkooda, jamjamkoodii baa ka luntay. Sababtu waxay tahay, hadda haddii Kai Havertz number 9 uga ciyaari lahaa, booska ninkan bedelkiisa ku jiri lahaa ilaa 60-kaa daqiiqo ninkaan ciyaaray, wax badan baa iska bedeli lahaa. Arsenal kubaddeedii, mutcadeedii, raaxadeedii baan daawan lahayn aan ku aragnay seasonka hore iyo haddeerba. Maxay tahay? Ninkan muxuu samaynayaa? Number 10 ahaan buu soo degaya Kai Havertz. Tiimka xilli walba press buu saaraya oo raacanaya. Shaqo walba oo looga baahna number 10 maca number 9 buu soo ka qabanaya. Asagaaba kubadda fursadaha dhexda kasoo dhisaayo oo aadaya, wantuu doonanaya, ku dhex qaadasho leh. Laakiin ninkan muxuu kaa rabaa? Ninkan wuxuu rabaa space, meel uu ku orduu rabaa. Ninkan speed buu hayaa, dhaqaaq buu hayaa. Wuxuu kaloo ninkaani kaa rabaa kubadda inaa aamintid, aa u dhiibatid kubad bokiska iridkiisa aad soo jiidatay. Daafaca waa qabanaya, dhabarku qabanaya, waa u dhiibanaysaa, waa kuu qabanaya, overlap buu kuu samaynaya, gudaha u ordaysaa, bokiska waa kuusii dhigaya. Intaba Arsenal hadda ugama jeedin. Iska daa inuu ninkaani kubad saameyn la yimaado. On target baanu ka rabnay, off target baanu ka rabnay, kubad mataqaanaa ee fursad u abuuraan ka rabnay, saameyn uu sameeyaan ka rabnay. Taabashadiisa aba yareydba, saddex taabasho miyaa mise laba taabasho? Ilaa beri ilaa saa dambe ninka loogu hadlaynta badan yahay trendiga ninkaan noqon doonaa. Buulani yaa fashilaya? Arteta fashilaya. Midda labaad maxay tahay? Ninkan isfahanka asaga iyo laacibiinta ka dhaxaysa. Hadda hal kubad intuusan bixin waxaa arkaysaa kubad baa asaga iyo Bukayo Saka saa loogu dhex tuuraya. Waa asaga macnaha leenkaa laga soo dhex tuuray, Bukayo Saka iskale buu ka horgalaya, ku laadaya, boortaha ka saaraya. Ninkan waxaasuu rabaa, miyuu kaa helaya? May. Aniga maalintii koowaad baan u sheegay, marka idinkana waa idiin sheegay. Ninkan Arsenal meesha uu yimi waxay ahayd bedelkeeda. Arsenal jeceelo baa ku dhacay. Arsenal baan rabaa, Man United Arsenal baan ka doortay. War Man United aad aad, annaga ninkaanana kaa baray, Ruben Amorim baana kaa baray. Iskaashada tiimka la soo kici, Man United la soo kici, Ruben Amorim isku faa'iideeya. Adigana ku kacso, asagana kugu kacsado. Meeshaan Premier League baa la yidhahdaa. Formationkaaga buu ciyaarayaa ninkan. Formation waxaa la ciyaarayaa front three. Daafaca leenka waa ka wada dhaaqaysaan, gudaha wada tegaysaan, gudaha waa ka wada tegaysaan, leenka wada tegaysaan dhexda. Fursad yar heli maysid. Kaba sii xune, ninku aaminayo oo kubaddii kugu dhufan karaa ama kuu soo tuuri karaa aa iska xirtide jiirtide ma jiro. Nuwareeri miday leeyihiin. Kubadda waa la qabanaya, waa la iskala ordaya, ayagii baa loo geynaya. Bukayo Saka ninkan meel uu taagan yahaba garan maayo. Uu qabtaba Bukayo Saka wuxuu samaynayaa gorgorin gorgorin, madax busaa u saaraya. Haddii uu boxka banaankiisa ku helana, garbuhu u kala bedelaya. Wuxuu rabaa set piece in lasoo dhigo. Dhexdii la mid Nuur Garaadiyo baa cayaarayo, aanba kubadba alufi karinba. Mid walba goortuu qabtaba waxaa lala aadayaa duwaha iyo tareega garbaha. Set piece soo dhig, set piece soo dhig. Yarkii wuxuu taagan yahay, war idinka set piece maa wax kale laydin barin miya? Kubad kale ma ciyaartaan miya set piece aan ahayn? Dadka aqoon kale iyo waxbaa laisku daraaye waa lagu helay. Saddex dhub. Yarkaa nambar 9-ka hadda soo gala u malaynaya 67 daqiiqo. Villarreal baa idin burbursanaysa. Wax system aad kubad leedihiin ma jirto. Tababarahan waa finish. Levelka Pep Guardiola iyo in la barbar dhigo iska daayo, looma dhaweyn kara xataa Jurgen Klopp iyo Arsenal baa ninkan waxa weye na bartay. Arteta asaa ku baranay Arsenalshii waxa weeye Leenka caadi daafacday.
التنقل والاندفاع بهذه الصورة، وهنا التصويب.
Yarkaas Saliiba Real Madrid iska aadaa loo qaatay.
الهدف الآن الثالث، ثلاثة.
Mustaqbalkiisu ku ciyaaraya. Season walba kaalinta labaad kuma dhamaysan karo. Champions League iyo raadsan lahaa, La Liga iyo tiimkaasaa tartamaya. Gadaal daafac la'aan haysaa.
في مرمى فريق أرسنال.
Kubadda daafacashadiisuna waa adag tahay, dhisidiisuna waa fiican tahay. Faransiiska inaba caadi maaha, daafacan la dhacay wey. Arsenal ninka meesha ku hayay wey.
السيد أرتيتا، نعم، الأهداف.
Aniga 61 daqiiqo inaan falanqaynteeda videoga iska geliyo waxay u kalifay inta dambe ciyaarta inaan daawado maba rabo, maba dhamaysanayo tan. Sababta ninkan u imi waaba la saaray, fashi waa fashilmay. Trendiga iyo hadalaynta ugu badan ninka lagu maadeysanayo Premier League oo dhan, trolliska asbuucan oo dhan haysanayo wuxuu yahay Victor Gyökeres, sababtoo ah raacasho maa wax kale waa qaban waayo. Midda kale, hal kamida aaminsanahay baa waxay tahay kulankan aan ka dhex akhristay nimankan Arsenal iyo Arteta yarka waxay u soo gateen dhegtay wax ka maqleen ninkan 50 gool buu dhaliyey.
لكن مرت عدة
Horyaal halkaas Portugiiska la yiraahdo Sporting Lisbon buu u ciyaaraa, iyo kulankii waxay arkeen hat-trick uu ka dhaliyay Man City. Waxaasay arkeen, highlightkiisi ma daawan, skillskiisi ma daawan, qaabku u ciyaaro ma garanayo Arteta ninkan baa sidaa aaminsanahay, sababtoo ah macallin sax hadduu yahay ninkan falsafada u baahan yahay buu cayaari lahaa, tiimkuna ha guulaysto, laacibkuna ha guulaysto. Laakiin hadda tiimkiina waa nabaday. Kulankan pre-seasonka ah fashil weyn baa ka muuqda meeshaan. Kulankan pre-seasonka waxyaabo badan ilkaha haddii loqdo qurun baa ka yimaada. Kulankan qurun badan baa ka yimid. Mideeda kale, ninkan video qaawan buu ka hayaa baa si la leeyahay Martinelli. Kubadda waa ku dhamaatay, midkiisu ku dhamaatay. Mar baa waxuu jeeda saasaa lagu soo bedelaya, waa bokiska, waa kantarooshe, hal nin baa hortaagan, waa dili karaa. Kubadda intay degaysu sugay, ka bacdi qaadu damcay, waa la tackle gariyay, waa laga qaatay.
وأفضل أداء وقوة اللي شاهدنا.
Saasaa kubad dhexda intii loogu soo furay yar madow oo dhex ka cayaarayo, bidixila ayo dhexda shitay ee nimankan la yidhaahdo Villarreal baa tackle gelinaya, foul ku galaya. Markaa see loo ordaya mataqaanaa? Moscabra saasaa loo ordaya, tuur baa saa isugu yeelaya.
المباريات.
War garab baa taa aragti ku dar, Victor Gyökeres baa kaa horeeya, kubadda hore saa uu sii dhufo, daafac leenka kasii qaatay, hasii dafee, asaga garabka spaceka ka xaroonaya hadduu rabe. Ma jirto aqoonta, waa nothing. Nuur Garaad baa lasii keenay tiimka. Ilaah waa beerka beenile wada xoogsato. Arsenal seasonkan waa idinka niyad jabay, inaa idinku tartamaan rabay seasonkan in badan, inaa iga qaylisaan baa rabay, iga qaylisiisaan, laakiin wax aad la joogtaan ma jirto.
متبقية، نشاهد ونتابع.
Kulankan intaa idinku filnaato.
المحاولة هذه فرصة داخل منطقة الجزاء.
Tiimkan laba nin awalba Bukayo Saka sharaftiisa waxay Bukayo Saka iyo Saliibe iyo sheegayaa. Muuqaalka inuu igu dheeraado ma rabo. Waxaa sugaysaan seasonkan kaalintiina labaad baa shaki ku jirta.
نتابع الآن كرة ملعوبة.
Kaalintiina labaad, falsafadiina iyo idinka iyo macalinkiina iyo qaab ciyaareedkiina iyo waxaan aad la soo shirtagteen, xataa haddii uu yaryar iyo kulanka soo gelin lahaa, Villarreal baabu dhacaysaa. Yaryar iyo haddaa soo gelin lahayd, tijaabsan lahayd, macallin heer saraa waan ku arkay lagaa badin lahaa. Laakiin awooddaadii oo dhan baa kusoo gashay. Yaa ku baaranaya? Nicolas Pepe xisaabaad hore kugu lahaa buu kaa jaraya, garabkiibu iska soo soconayaaba, halka maruu kontartaa kugala daafac ku dhex qaadanaya, shabaqaaga si fudud buu ku gaaraba. Yarkii Nuur Garaad bembeenay, waa maalinaya, waa isxiraya.
نشاهد ونتابع الآن.
Baa laga dheliyay indhihiisoo shana goosh koowaad.
هذه رأس.
Yaa kaloo dhexda kugu shitay? Ninkii laacibka hore aan taageeri jiray ee Valencia, number 10, macal kabtan bilsoonada looga tagaya, Dani Parejo. Ninkaa miyaa daawatay Spanish ku daawatay Valencia, horyaalka Spain?
هذه كرة الآن.
Barcelona ayaa la qabanaya, dhexda laga madoobeynaya, iyadoo ay waaweynkii kullal kubaar ay joogaaniin. Ninkan dhexda saama loo soo furay ku fakeri maayo, cidda le xataa ma yaqaan, waa sii taabanaya. Saama ugu timi, bidixduu kusii taabanaya. Kubad dhow iyo shaqadiisa maaha, dhaadheer dhulka maraya baa la bixinaya. Qofkay lahayd bayna u tegaysaa, weliba space bay ugu tegaysaa soo aan pressure saarnayn. Kaasaa ku qabtay, number kaa qoray. Marka
نشاهد ونتابع، لاحظ الكرة والمحاولة.
Iga taga.
مرت بعد ذلك.
Videoga ha ilaawin inaad waxa weeye akoonka subscribe soo tiraahdo, like-tiisana aad saarto.